Madaxweynaha Jubbaland ayaa dallacsiiyey taliyaha Afmadow. Haddaba warbixin ku saabsan arrintan waxaa noo soo diray wariyaheena Waaberi oo jooga magaalada Kismaayo.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan, oo maalmo ka hor ah gaaray deegaanka Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose, ayaa waxa uu maanta ku dilacsiiyey deegaankaasi taliyaha degmada Afmadow, Mudane Mahad Islaam, isagoona u dilacsiiyey taliyaha Gaashaalan Dhexe. Dilacsiintan ayaa loo sababeynayaa in uu taliyaha diiday adduun lacageed oo dowladda federaalk Soomaaliya u ballan qaatay, taasi oo loogu codsanayo in uu gacanta u soo geliyo degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Wararka ayaa sheegaya in uu madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan, oo la kulmay saraakiisha ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan kuwa daraawiisha dowlad goboleedka Jubbaland oo ku sugan degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose, isagoona ugu mahad celiyey shaqada adag ee u hayaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka ku sugan degmada Afmadow, iyo sida quruxda badan ee ugu soo dabaaleen nabadgelyada degmadaasi. Wararka ayaa sheegaya in madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan, uu si gaar ah u ammaanay taliyaha ama sargaalka hadda laga dhigay Gaanshaalan Dhex, Mahad Islaam, isagoona ku ammaanay wadaniyad iyo daljaceyl. Waa Beri Aadan, Waa Beri, wararka Somali Cable TV, magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland.